Xubnahan oo ah Guddiga Amniga Midowga Afrika oo Muqdisho safar ku yimid si ay u arkaan horumarka amni ee ka jira Soomaaliya ayaa waxaa xafiiskiisa kulan kula qaatay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre Wehliyaan, wasiirada arrimaha gudaha, gaashaandhigga, taliyaasha ciidamada xoogga iyo booliiska. Kulankan oo ahmiyad weyn ugu fadhiyay dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa diiradda lagu saaray xoojinta taageerada horumarka ka socda Soomaaliya dhinacyada amniga ee suurtageliyey in guddigan ay Muqdisho yimaadaan, kobaca dhaqaalaha, hanaanka maamulka maaliyadda, siyaasadda iyo hanaanka doorashooyinka sanadka 2020-ka. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo su-aalo uga jawaabay xubnaha Guddiga Amniga ee Midowga Afrika ayaa usoo bandhigay hadafyada waaweyn ee ay ku shaqayso dowladda Soomaaliya ee ku salaysan horumarinta dalka iyo adeegidda bulshada Soomaaliyeed, taasi oo loo qeybiyey afartuba uu ku dhan yahay barnaamijkii xukuumadda ay ku ansixiyeen Golaha Shacabka: la dagaalanka musuq maasuqa, ilaalinta hantida ummadda, hanaanka maamulka maaliyadda oo hay'adaha caalamka ee kala duwan ee dhinaca maaliyadda ku ammaaneen Soomaaliya, iyo hadafyada waaweyn ay higsanayso dowladda. Golaha Amniga ee Midowga Afrika ayaa caddeeyey horumarka ka socda Soomaaliya uu yahay mid ay dunida qirayso, sidoo warbaahinta u sheegay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Itoobiya iyo Ruwanda, ahna wakiilka Jabuuti ee Midowga Afrika iyo shirguddoonka Golaha Amniga ee Midowga Afrika.
Ra-iisul wasaaruhu su-aalihii ay weydiiyeen waxaa ka mid ahaa nabaddu Soomaaliya xaggan ay maanta socoto. Golaha amnigoo dee caddeeyey inay Soomaaliya ay dariiq dheer ay soo martay, maanta ay ka soo baxaysa dhibaatadii badideeda, horumarna inay gaadho la doonayo. Layno horumar iyo dhaqaale way wada socdaan iyo nabadi way wada socotaa intuba. Markaasi Golaha Amniga Africa sida runtii dee mabsuud buu ahaa su'aalaha badan uu weydiiyey ra-iisul wasaaraha iyo jawaabta uu siiyey meesha ay Soomaaliya ay ku socoto. Markaasi haddii anagu aan nahay golihii amniga, aniguna si gaara anuu ahay safiirkii Jabuuti hogaaminayey bishan. Saad ogtihiinba, Jabuuti baa madaxa haysa Golaha Amniga Africa. Sharaf gaarna de way noo tahay anagoo reer Jabuutiya, maxaa yeelay dee nin dalkiisii joogaan aanu ahay. Raggan walaahayna maanta mabsuud baynu dhowgay ku arkeen Soomaaliya, weji kale iyay ka arki jireen, waxay ka maqli jireen wax kalena ay weli arag, laakiin maanta markay arkeen Muqdisho say tahay, horumarka dalka ka socda, wax badan oo wanaagsan. Dee socodkaana wuxuu ahaa socod wanaagsan oo muhiima oo in la yimaado la arkaa iyo sidii dowladda wax loola qaban lahaa britoli iyo waqtiyada soo socda. Markaasi hambalyaan leenahay anoo haddana xukuumadda dalka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo shicibka Soomaalida mahadnaq u diray.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, Cabduqaadir Axmed Khayr, ayaa xusay in imaatinka xubnahan ay Soomaaliya u tahay fursad weyn, islamarkaana ay soo dhoweeyeen warbixintii ay ka dhageysteen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
In waddanka la rabo inuu nabad kusoo dabaalo, in horumarka ka socda Geeska Afrika iyo nabadgelyada ka coratay oo cusub iyo dabeesha cusub oo nabadgelyada iyo waddanka meesha uu ku yaallo istaraatiijiga sidii looga faa'iidaysan lahaa. Wuxuu kaloo u sharxay ra wasaaraha guddiga ama golaha nabadgelyada iyo security-ga, wuxuu u sharxay in ay Soomaaliya u baahan tahay in la maalgeliyo, in la abuuro shaqooyin, in dhallinyarada Soomaaliyeed uu yahay mustaqbalka waddankan, sidaas darteedna ay Soomaaliya tahay door weyn ay ka qaadan karto sida uga faa'iidaysan lahayd horumarka cusub ee Geeska Afrika iyo nabadgelyada cusub. Dadka qaar ayaa weydiiyey, safiirada qaar su-aalay weydiiyeen, safiiradana si fiican uga jawaabay. Su-aasha ugu badan ay weydiiyeenna waxay ahayd Soomaaliya inay diyaar u tahay marka ay ciidamada Midowga Afrika ee halkan jooga nabadda ilaaliya la dhimo ama waddankaba ay ka baxaan. Ra-iisul wasaarahana wuxuu si toos ugu sheegay in ay Soomaaliya ku socoto jidkii saxda ahaa, la diyaarinayo ciidamada, la tababarayo ciidamada kala wareegayna nabadda iyo mustaqbalka ee Soomaaliya higsanayso.
Guddiga Amniga ee Midowga Afrika ayaa ka kooban 15 dal. Hadda waxaa shir guddoon u ah dalka Jabuuti, waxa ayna tilmaameen in xaaladda amni ee Soomaaliya ay tahay mid soo hagaagaysa, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay ku dhiiran yihiin inay horumar gaaraan. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.